Anyway, live baan iminka ka baxay. Raalli ahaada, arrin degdega ayaan idinla socodsiinaya. Reer Somalilandow, ogaada, meel kastoo aad joogtaanna isgaarsiiya fideogan. Ninkii Muuse Biixi xalay wuxuu u yeedhay oo caawa ah Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ninkii guddoomiyihii baarlamaanka ee gacan ku-rimiska ahaa ee isisaarka ahaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi dalkeenna waxaa imanaya Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Ogaada reer Somalilandow, idinma qarin. Salebaan waa diiday, Baashana waa oggolaaday oo guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu yimaado. Muusena dhibaatada taagan waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanku waa gacan ku rimis, waa xaaraan, waa in la dilo. Hadduu raaci waayo ummadda rabitaankooda, Baashe Maxamed Faarax dhulbahantinimo waa inaan lagaga xishooninoo shaqo laga qabto. Soomaad garanin? Nimankii waxay ku heshiiyeen inuu yimaado Hargeyse ka soo dego Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ah, oo ummadda Somalilandna la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka soo degay Somaliland iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Marka innaguna waxaynu noqonaynaa dad Soomaaliyeed baynu noqonaynaa. Sabtida soo socota ayay imanayaan. Salebaan waa diiday, waa lagu kala dhaqaaqay. Muusena wuu ku go'aansaday inuu keeno. Reer Somalilandow, ama Soomaaliya noqda oo dhiiggeenna ha baaba'o ama aan iska qabanna Habarawal. Cigaal baa inoo geystay dhibaato oo shalay Soomaaliya ina geeyey. Dagaalkii sokeeye inagu dhacay Cigaal baa inoo geystay ee Isaaq isku dilay. Soomaydaan garanin? Maantana cid kale lama laynayo. Habarawal ma dhimato, Habarawal way yaacdaa. Habarawal waxay gashaa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya. Habarawal ma dagaalanto, ma dhimato. Habarawal caybay ka adag tahay. Cidday laayeen waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Arab Isaaq. Cid kaloo ay laayeen ma jirto, cid kaloo dhulkan difaacdaana ma jirto. Ma garateen? Ogaada, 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 diyaar garooba. Hargeysa imanayaan. Burcaan waxba ka qaban karin oo eerbood ma leh. Ceerigaabaan waxba ka qaban karin. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Burcaan waxba ka qaban karin. Eerbood ma lihidin. Eerboodku waa Hargeysa. Hargeysa ka soo degayaan, waxna ma samayn kartaan. War adeer hay soo garan, waxba ma samayn kartaan. Habar Jecle iyo Habar Yoonisey, eerbood ma lihidin, awoodna ma lihidin. Idinkaa la isku kiindiray. Arabow aadna ka daran, Ayuubow ka daran. Ogaada haddaba, waa idiin imanayaan Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ina Cagjar baa idiin imanaya. Hargeysay ka soo degayaan. Shalayna Hargeysaa laynaga bireeyey, maalinta aynu istilaynana Hargeysaa laynaga bireeyey, maantana Hargeysaa laynaga biraynayaa. Tashada, tashada, Isaaqow tashada, Isaaqow tashada. Waa lagu kala kacay shirkii Salebaandiid, waxna kama qaban kartaan. Haddaad Hargeysa airboodkeeda qabsanaysaan, Isaaqow, caawa Sabtida weeye, way imanaysaa diyaaradda Ethiopian Airline oo sida Mustafa Cagjar, Farmaajo, Abiy Axmed. Caawa Isaaqow airboodka qabsada.
Waxay u imanayaan Farmaajo raaligelin bixiyey. Abiy Axmed baa Nobel Prize labaad raba inuu ku qaato Soomaaliya. Jarmalkaa fashiliyey nin Oroma oo wada hadalsiiyey madaxweyne, labadii madaxweyne Soomaaliyeed. Jarmalka waa kaa qarirad walba ku qoran. Faransiis baa fashiliyey, waa tan taalla gurigayga imanka. Adduunkao dhan baa og. Isaaqow, fadhiga ka kaca, Hargeysa qabsada airportkeeda caawa, ciidamada kala dhaqaajiya, qabsada airportka Hargeysa. Talo haddaad iga qaadanaysaan, way imanayaan. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war Habar Awal ha layska celiyo. War Habar Awal waa ina dishay. War saddex jeer bay Habar Awal ina dishay. War markii afraad bay ina dilayaan. War Isaaqow ka kaca, ka kacaay. Isaaqow ka kacaay. Habar Jeclay, Garxaajis ha eegina, ka kac. Garxaajisow kac, Arabow kac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sabtida idiin imanayaan, wallaahi. Waar yaadheen, waar Isaaqow kaca, war Isaaqow kaca, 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 waar kaca. War yaadheen, war Ilaahay ma taqaanaan? Waar waxaa labada airport Hargeysa iyo Berbere looga dhigay. War waa gunnimadeeni. War waa in layna baabiyo. War askar baynu nahay. Waar Habar Yoonis waa askar. Waar Habar Jeclo waa askar. Waar Arab waa askar. Waar waa gumowne, waar waa gumowne. Waar shalaytaa Soomaaliya layna geeyey. Waar dagaalkii Asalam waad ogtihiin, qarannimadeennii baa la qaaday. Waar Ingiriis baynu la dagaalanay, Habar Awal baa inoo geysatay. Waar Soomaaliya layna geeyo, Habar Awal baa inoo geysatay. Waar dagaal sokeeyanu gallo, Habar Awal baa inoo geysatay. War yaadheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jiimiyow, sabtiday soo degayaan. Ilaah baan ku dhaartay, sabtida Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar iyo Farmaajo Hargeysa imanaya. Ogaada. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaadhsiiye. Allaahuma ballaqtu. Muuse Biixi baa saxeexay, oggolaaday, yidhi kaalaya. Ogaada Isaaqo, ogaada reer Somalilaanow. Ogaada. Ogaada, anigu waa idiin sheegay. Qoladii Habar Awal hay soo caydo, waxba uma arko. Habar Awal iska soo caydo, waa waalan yahay, waa sidan. Habar Awal waa dhaqankooda, ceebtood maaha, waa caadadood, waa dad dhaqan xun weeye. Habar Awal waa gun, waa reerka ugu dhaqanka xun Isaaq. Reer ka dhaqan xunni ma jiro, isma qabtaan xitaa. Ogaada, laakiin dee soo dhaweeye. Soomaaliya haddii la tagana Habar Awal waxba ka noqon mayso, Habar Jeclun baa wax ka noqonaysa. Laakiin ogaada, Somalilaney, laydin gee Soomaaliya, laydin gee, laydin gee. Shalayna Habar Awal baa idin geysay, maantana Habar Awal baa idin geyn. Annagoo Habar Jeclaanu nahay oo xiniyaanu wax ku dhacsanaaye. Isaaqow ogaada, hadhowba noloma sheegin, ha odhanida, ha odhanina. Soomaaliya haddii laysugu tagana xiniyaa lala soo baxayaa, xiniyo. Habar Jeclo qoodhay leedahay, qoodho iyo xiniyo. Annagu waa la soo baxaynaa, Isaaq baanu gumayn. Haddii xitaa Soomaaliya la tago waa idinka adagna. Ilaah baa igu og, Soomaaliyana waa idinkaga adagna, halkanna waa idinkaga adagna, halkanna annagaaba ilaashana. Laakiin ogaada, dowlad gaara inay dhalanayso hadday Habar Awal samayso taa, in Somaliland laba noqonayso oo weliba xaafad gaara ay qaadanayso Soomaaliya. Waarani wabillahi tawfiiq. Waa idiin soo socdaa Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Ina Cagjar, waa idiin imanayaan sabtida. Saleebaan iyo Muusena waa ku kala kaceen. Saleebaan waa diidey, ma dhici karta buu yidhi.
Muusena waa imanayaan buuri. Hooyadaha keenta buu kuri Salebaan. Car keen buu kuri. Car. Caawa Isaaq bay dhex taalla. Isaaq bay dhex taalla. Waa aniga xafiidkii idiin sheegay. Kankii ka horreeyey Isaaq waa isdilayna. Habar Jeclana dagaal ma qaadin. Waa dagaalamaynaa maantaan idinku uri maaha. Ogaada iminku imanaya dagaalkaygii. Wallaahi oo bilaahi Salebaan oo afkiisa nagu dhaha Habar Jeclo dagaalama un baanu doonaynaa bes. Berri buu noo odhan. Berri. Waagu markuu baryo war saxaafadaadka la qabto Salebaan markuu nagu dhaha Habar Jecloy dagaalama daawada Isaaq. In badan ayaa barariiqdaa la hayay. Salebaan berri markuu nagu dhahdo Habar Jecloy dagaalama oo wax iska celiya. Daawada Isaaqow idinkii annaga wey waa Isaaq dhexdiisa. Wallaahi wax kale maaha. Muuse tuwada waa Isaaq dhexdii. Ilaah baan ku dhartee birtaanu iska aslayna. Qaybina Oromay noqon, qaybina Kukuyay noqon, qaybina Soomaali bay noqon. Waa wallaahi raggii ragaban baa soo haraya. Ogaada Isaaqow maanta xabaddeennu berri bay dhacaysaa. Berri afka Saleebaan Maxamuud Aadan oo keliya oo caawa ay Muuse soo kala kaceen ayaanu sugaynaa. Markuu idhahdo Habar Jecloy dagaalama, bal hadda daawada qarankaad ku faantaan inuu qaranku Habar Jeclo yahay ayaanu idin tusayna. Somaliland inay Habar Jeclo only tahay ayaanu idin tusayna. Reer nagaga awood badan oo nagaga hanti badan Somaliland Isaaq inaanu jirin. Berri bay dhiciye. Berri Salebaan ha nugu dhawaaqa dagaal. Ha yidhahda Habar Jeclo iska celiya. You watch. Wabillahi tawfiiq.